Inaad naafo ka noqotid qayb jidhkaaga ka mid ah ma aha waxaad adigu dooran karto, ee waa qadar ay waajib tahay in qof kasta oo lagu imtixaamo uu ku samro. Haddaba sidaynu wada ogsoonahay, waxay adduun weynuhu qaadaa dhigayaan dilaacitaanka fayraska coronavirus ama COVID-19. In badan ayaad aragteen wacyigelin ku aadan dadka dhagaha qaba. Haddaba waa tan Hibo Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka ururka dhagoolayaasha ee Sooda oo u soo gudbin doonta dadka maqalka naafada ka ah wacyigelin ku saabsan ama ka hortag ku saabsan cudurka COVID-19 ama coronavirus.